Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Kaab TV. Qodobada aan idiin haya ayaa waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Tanzania, Soomaaliya iyo Suudaan oo ka wada hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan dalkaasi Suudaan. Madaxweynihii hore ee dalka oo lagu soo dhaweeyey magaalada Oslo ee dalka Norway. Madaxweynaha Galmudug oo lagu eedeeyey inuu horinayo colaado ka taagan Galmudug. Taliyaha taraafikada Jubbaland oo ka warbixiyey howlaha baaxadda leh ee ay qabtaan ciidanka taraafikada Jubbaland iyo howlgallo ballaaran oo ciidamadaasi maalmihii u dambeeyey ay wadeen. Qodobadaas ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkeena ee soo dhawaada. Waa hagaag, waa 3da Novembar 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idin warami doona. Aan ku bilaabay, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku wajahan yahay dalka Tanzania oo ay ka taagan yihiin dibadbaxyo xoogan. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu wadaa inuu tago dalka Tanzania oo qalalaaso xoogan ay ka taagan yihiin maalinkii afraad, iyadoona shacabka dalkaasi ay ka banaanbaxayaan doorasho dhacday maalinkii Arbacada, iyadoona guddiga doorashooyinka dalkaasi ay sheegeen in 98% codadkii doorashada ay heshay Madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo haatan ku sugan dalka Masar ayaa waxaa la filayaa inay ka degaan halkaasi, iyadoona dalkaasi uu haatan ku jiro xaalad cakiran, isla markaana shacabku ay aada uga careysan yihiin doorashadii ay kusoo baxday Madaxweyne Saamiyo. Waxaa xusid mudan in sidoo kale dalkaasi qeybaha internetka iyo isgaarsiinta sidoo kale maalinkii afraad ay ka jiran yihiin, iyadoona ciidamada kala duwan ee dalkaasi iyo shacabku ay isku horfadhiyaan goobaha dowladda, islamarkaana shacabka laga waardiyeynayo inay u daataan goobaha dowladda. Waqooyiga dalka Tanzania magaalo ku taalla ayaa shacab careysan waxay qabsadeen garoonka diyaaradaha, iyadoona halkaasi saacado ay haysteen kadibna gubay garoonkaasi inta aysan la wareegin ka hor ciidamada ammaanka ee Tanzania. Tanzania ayaa haddana waxay ku jirtaa xaalad cakiran, iyadoona mucaaradka dalkaasi ay iska diideen doorashadii ay kusoo baxday Madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan oo 65 sano jir ah, islamarkaana markii labaad madaxweyne ka noqonaysa dalkaasi, iyadoona ay xusid mudan tahay in sanadkii 2021kii ay noqotay madaxweynaha dalkaasi kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii hore ee dalkaasi. Tanzania ayaa haatan ku jirta xaalad cakiran, iyadoona xasuuq fara badan la sheegay in ciidamada ay halkaasi ka geysteen, halka Qaramada Midoobana ay sheegeen tiro yar oo dhimasho ah, halka mucaaradkana ay sheegeen in ka badan boqolaal inay ku dhinteen rabshadihii halkaasi ka socday. Si kastaba ha ahaatee, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Tanzania ayaa aada loo hadalhayaa, iyadoona ay xusid mudan tahay in shacabku ay ku hanjabeen inuusan jirin siyaasi dalkaasi ka dhoofi kara inta xaaladdu ay sidan tahay. Waxaa xusid mudan in shacabku ay aada u diidan yihiin doorashada madaxtinimo ee Saamiya Suluhu Xasan, iyadoona mudaharaadayaashu ay jeexjeexayaan sawirada madaxweynaha oo ku dhagan hareeraha wadooyinka dalkaasi Tanzania. Magaalada Caruusha, Daarusalaam iyo magaalooyin kale ayaa dibadbaxayaashu ay isugu soo baxeen, iyagoona dabcan ka dhiidhinaya doorashadii ay kusoo baxday Madaxweyne Saamiya. Waa hagaag, taliyaha ciidanka taraafikada ee Jubbaland Cabdishakuur Dayib ayaa ka warbixiyey howlaha ciidamadaasi, isagoona sidoo kale faahfaahiyey howlgallo maalmihii u dambeeyey ay wadeen ciidanka taraafikada Jubbaland, kuwaasoo ku aadan darawalada khilaafa sharciga wadamarista.
Waxaad ogtihiin waddadan waa hore say ahayd waa garanaysaan, maantana say tahay waa aragtaan. Marka waxaan jeclaysanay inaan fariimo yar uga dirno mujtamacayaga meeshan oo aan leenahay waddooyin fara badan baa inoo soo kordhay. Laba macno labadaba way inoogu soo kordheen. Kow, waddadii jidka halka keliya ahaa way ballaadhatay oo mid iyo laba iyo saddex iyo afarba way inoogu soo kordheen. Ayaga laftooduna ilaalin bay u baahan yihiin. Saa darteed dadka inta faraha badan siiba gaadiidleyda meelihii loo baahnaa in badan ma maraan ayadoo aqoon la'aani ay hayso. Marka waxaan baaq dheer ugu sheegaynaa dadka yaga inay iska ilaaliyaan waddooyinka khaldan ee ay marayaan inta faraha badan.
Hadda waa arkaysaan, waddadani waxay leedahay waa road. Roadkaa dhinaca midigta a mooyeen bidixda lagama mari karo. Tan keliya ma aha, laba macno oo badan baa hadda dalka ku soo kordhay. Labada macno ee ku soo kordhay waxaa lafdhabar u ah in waddooyin one way ay jiraan, waddooyin roundabout-ka in dhinaca kale laga marana ay lagama maarmaan tahay, taas oo ay waddadan Olympic kow ka tahay, tacaymiska horteedii ay ku jirto, meesha la yidhaha Observatory ay ku jirto, aargadani ay ka mid tahay. Dadka intooda faraha badan waxaan leenahay waxyaabaha aad ku dhaqantaan ma badna. Hadda dadku sidii hore aaday uga fiican yihiin, way la qabsadeen. Qaar badan baa sharciyadda si fiican u mara. Inta yaree gooladda yar galaysana waxaan leenahay waddadaa caadiga a mara haddii Ilaha yidhahdo. Hadda waddadaasoo kale waa arkaysaan, waa iyadoo oo aan wax ciidani joogin bay hal dhinac tahay. Waxaana kuu caddaynaya boodhkaas waa one way roundabout-dada. Marka hadda weli isku yara khaldan, waxaan doonaynaa iyadana inay mar dhow dadka iyagu la qabsadaan. Bil iyo laba iyo saddex markii aan barnaamijkan abaabulkaa wadno, haddii dadku ay ka waantoobi waayaan, ciqaab bay la kulmi doonaan. Ee sharcigu waxa weeye in lagu dhaqmo. Askari mar walba meesha ma taagnaan karo, laakiin sharcigu ma seexdo, ma lulmoodo, ma gaajoodo, qof walbabana sidiisu ula socdaa. Sharci ha lagu dhaqmaan leenahay, waddankana ha la ilaaliyo. Waxaan taagannahay Olympic. Waxaan rabaa hal fariin ah oo kooban inaan u mariyo hawada ee mujtamaca reer Jubbaland, khaasatan dadka gaadiidleyda. Dadka gaadiidleyda waagii hore waddooyinkaa ku yaraa, waddooyinkii way noo bateen, sharciyad aqoontuna aad bay dadka ugu yar tahay. Waxaan rabnaa waddadan hadda aan taagannahay waa Olympic, waxay tahay waa roundabout. Roundabout-ka in midig laga maraa la rabaa. Marar badan waxaad arki adigoo iska maraya in gaadhi halkan oo kale kaaga hor imanayo. Waddadan gaadhiga bidixda midigta u socdaa ma laha, roundabout-kan yarka la soo wareegaan si aad ganaax iyo shil iyo dhimasho iyo dhaawacba uga badbaado. Roundabout-ka iyo sharciga raac. Waxaa kaloon rabaa inaan idhaahdo dadkeenna, waxaan rabnaa inaan ka korro askari inuu meel taagnaado ama ay wadda xidhnaato, oo aan uga korno sharciga inaan u hoggaansanno, qof walbana sharciga asagu dabaqo.
Hagaag, madaxweynihii hore ee dalka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey dalka Norway. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Oslo ee dalka Norway, iyadoona xalay uu kulan la qaatay shacabka ku nool magaaladaasi, islamarkaana uu la wadaagay warbixino faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda dalka iyo hardanka dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa la hadlay boqolaal jaaliyadda Soomaaliyeed oo dabcan isugu yimid magaalada Oslo ee dalka Norway, iyadoona uu warbixino faahfaahsan ka siiyey xaaladda dalka. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo casuumaad rasmi ah ka helay jaaliyadda dalka Norway ee Soomaaliyeed ayaa labadii maalin ee u dambeysay halkaasi ku sugnaa, iyadoona sidoo kale madaxweynuhu inta uu halkaasi ku sugan yahay uu kulamo kala duwan la yeelan doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway, isagoona dabcan ka dhageysan doona warbixino iyo talooyin ku aadan xaaladda dalka iyo halka ay ku nool yihiin. Madaxweyne Shariif ayaa haatan halkaasi ku sugan, iyadoona mucaaradka qeybtood iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ku aadan in laga dhiidhiyo tallaabooyinka dowladda ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waa hagaag, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu Galmudug ka horinayo colaado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa lagu eedeeyey in Galmudug uu ka horinayo colaado, iyadoona maamulka Galmudug uu iskaga aamusay dhacdooyin la xiriira aanooyin qabiil oo ilaa iyo bishii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha gobolada Mudug iyo Galgaduud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ee Galmudug waxay ku eedeeyeen in madaxweynuhu uu qeyb ka yahay dagaalada la xiriira aanooyinka qabiil, islamarkaana shacabku uu isaga hubeynayo, waa sida ay sheegeen qaar ka mid ah mucaaradka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ilaa iyo haatan ka hadlin Dhacdooyin la xiriira aanooyin qabiil oo maalmihii u dambeeyey halkaasi ka dhacayay, iyadoona ay xusid mudan tahay in habeen hore deegaan lagu magacaabo Guudoole lagu dilay hooyo 80 jira, islamarkaana lagu dhaawacay wiil ay dabcan iyadu dhashay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in iyadana 8-dii Oktoobar ee bishii hore in deegaanka Qaayib ee hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud iyadana lagu dilay saddex gabdhood iyo hooyadood, kuwaas oo raggii falkaasi geystay lasoo taagay maxkamad, islamarkaana maxkamadda gobolka Galgaduud ay xukun ku riday raggaasi, halka ay ehelada dhibanayaashuna ay racfaan ka qaateen xukunkii maxkamadeed. Madaxda Galmudug ayaa eedeymo culus wajahaya xilligaani, iyadoona qeybo badan oo kamid a Galmudug ay ka hursan yihiin colaado la xiriira aanooyin qabiil. Waxaa xusid mudan in Galmudug 15-kii sane ee u dambeysay ay ka taagnaayeen colaado la xiriira aanooyin qabiil, iyadoona shacabka walaalaha ay halkaasi wada dega ay isdagaalayeen, islamarkaana haatan waxaa aanooyinkii qabiil ee 15-kii sane ee u dambeysay Galmudug ka taagnaa kusoo cusboonaaday in la beegsado hooyooyinka, caruurta iyo gabdhaha da-da yar. Tallaabadani ayaa noqotay mid aada looga dhidhiyey, iyadoona ay xusid mudan tahay in madaxda Galmudug lagu eedeynayo in shaqooyinkii ay u egmadeen shacabka Galmudug ooga mashquulay dana gaara, islamarkaana colaadaha halkaasi ka taagan madaxda Galmudug aysan siinayn ihtimaam. Hagaag, gabagabadii ayaan isla soo gaarinay, daawadayaal. Soomaaliya iyo Suudaan ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Suudaan, si gaaraha magaalada El Fashir ee dalkaasi oo xasuuq ba'an ay ka geysanayaan ciidamada caloosha ushaqaystayaasha ah ee RSF. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Suudaan u fadhiya Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Khaliil Axmed, waxayna ka wada hadleen siyaabaha loo xoojin karo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah, sida ku xusan qoraal ka soo baxay wasaaradda. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha ugu waaweyn ee saameynaya Suudaan oo ay ku jiraan colaadaha iyo rabshadaha ka socda magaalada El Fashir, halkaas oo gargaar bini-aadantinimo aada loo xadiday, iyadoona sidoo kale ka wada hadlay arrimo badan oo xuquuqda aadanaha quseeya. Dhinacyada ayaa sidoo kale dib u eegis ku sameeyey xaaladihii u dambeeyey ee dhinaca bini-aadantinimada, amniga iyo siyaasadda ee dalka Suudaan, iyagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta rayidka iyo xaqiijinta in gargaar uu gaaro dadka u baahan gargaar ee islamarkaasi ku sugan magaalada El Fashir iyo qeybo badan oo kamid ah dalka Suudaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa caddeeyey in Soomaaliya ay taageereyso midnimada, madax banaanida iyo xasiloonida Suudaan, isagoona carabka ku adkeeyey in xal nabadeed iyo mid siyaasadeedba ay muhiim tahay si loo xaqiijiyo xasilooni waarta iyo ammaanka dalka Suudaan. Kulanka dhex maray safiirka Suudaan ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo maalmihii u dambeeyey Puntland lagu eedeynayay inay qeyb ka tahay dagaalada iyo colaadaha ka socda Suudaan, si gaar ah xasuuqa ka socda magaalada El Fashir ee dalka Suudaan, iyadoona Puntland lagu eedeynayay in magaalada Boosaaso ay kasoo dejiso calooshood ushaqaystayaal u dhashay Colombia, islamarkaana Imaaraadku uu taageero, kuwaas oo usii gudba Suudaan si halkaasi ay xasuuq uga geystaan. Intaas ayaan kusoo afmeeraya, daawadayaal, warkii subax ee Kaab TV. Nabadgelyo.